Ayadoo digniino hor leh oo la xiriira duufaanta iyo daadadka El Niño ay isa soo tarayaan ayaa maamulka iyo bulshada magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool u diyaar garoobay ka hortagga duufaanta El Niño. Magaalada Xudur ayaa xilli roobaadkii u dambeeyay waxaa saameeyay daadadkii ka dhashay roobabkii ka da'ay magaaladaasi, iyadoo saameyn weyn ku yeeshay xaafadaha iyo dhul beerashadii ay magaaladaasi ku tiirsanayd. Iyagoo laga duulaya fatahaadaasi ayaa maamulka magaaladaasi sameeyay diyaargarow xoogan iyo xiritaan goobaha la isleeyahay biyuhu way kasoo gudbi karaan. Qaar ka mid ah guddigii ka shaqeeyay biyo xireenka ay sameeyeen ayaa baaq u diray shacabka ku dhaqan magaaladaasi, ayadoona guddiga inaysan dayalsan baaqyada iyo digniinada isa soo taraya oo kasoo yeeraya hay'adaha ku shaqada leh arrintaasi.
Maysin sheegane meelun hati geeka roogna goobtuma maylka suubiyaayay qaab badano oo dowladda digniin ha ku saartay dadka deegaanka iyo dowladda iyo maamulka iyo hay'adan SF isku kaalideen bihireen ee la suubiyaay kan isin arga haytan eeda liinka dadaali wal suubi roobo dabeele la jarti roobo hoog leha socde la eri ilaa jidka hata 30 kilomitir biisheenay oo magaaladan hooba bii fadheedi leer buulew biyo gali leer jidka inka ognahay kan ahaay. Ilaahay may ku rajaane ini sidii in haada doon madi bii kooyan ini qaabki horti haka galaayan hanka galaana anita dembeen hoob Ilaahay lukuhel galan liisku sii tan hatee eedan liinka dadaali dadka deegaanka an riyaageen tan ahay isi lanki hata geeka dal ii dibid meelbala roogan wal argo haay unun hoob Ilaahay erka dadaalne waan dadaalan ta dembeen inin dadaalo yafadaan.
Boholi bihireenka lakasuubiya roogna afar goobad wayba bihireenka suubini wali ku sheegaysay 200 wayba dheeriya ku sheegayasi wali laka bihireenka say ka suubini loorara ara laka shabi tan isiinba aragi doontan wayba insha media ku aragi doontan oo gadaalkayna ku muuqata. Barnaamijkaasna wali ha ku sheegayay hay'adda lehraw ICF iyo maamulka isla ya suubidi bulshada dhammaantay waybo reer Hudur waybo yag ku qaadati.
Maadaama Buulo horta bii badan gala jareen oo eedad dhanka dhibaatooda jaray oo macnaha qax iyo mayraay rafaad kagabi, laakiin hata tijaabo may la suubay ini mayraay isu bohollan afar meelood lagu hira dhibaatadii horta belidka galaasi biyo ka galaasina yaraat oo mayraay isu dhabki badanaay mayraay isu dhabki badanaay ku yaraada. Saas dartee mayba garabnaysay hay'adda leeraw ACF iyo bulshada ka nool Hudur.
Biyo horti haroorey hamiinley lan hunduraw haafke oo qaadi guraay inisada indhiina oo maylaraa biyo xakadaan shalbahaan beerogi horti qudaarta saar lanki shalayle qudaar suuga jeysida hiraabta wala usu jeey waysanaay inisada indhiine maylaraa insheegado walaa xakadaan hataa biyogi hogga mareen oba leer dadkinaat us kaleen isku fiiriyaayan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hay'adda ACF ya garabniisiidi. Harto mayliliya saadaalinta sanatin roob badan hoog leh, dabeel i udur i lisla jaro hadareera liley. Marka taasna mayla faday dadweynaha ini mayla raa in dhegaysadaan idaacadoo ba laku sheegohay, meel kasta ba laku sheegohay. Marka roobka la sheegohay intii laku hortago lanki gurijay godhay carra ini ka shabado, lanki raashinjay dhulka dhikadaay ini horta usuun kor isku saardo sidii daraad haataw nin goban ya fadaan dowku mayla raa lango hamiinay geela wal hagada hamiini bii ku qaadeen aragni unoo xaafado ka wareegdaan.